Beesha Daarood way diiday dhulkooda in la qaato. Dhulkooda in la qaato soomaana diidin? Ma diidna dhulkanaga in la qaato? Ma isla qabnaa dhulkanaga in la qaato inaan diidnay? Waa diidnay dhulkanaga in la qaato.
Haddaanu awood u leenahay, war annagaa le naga leexda oran lahayn, laakiin ergada waxaa nagu kalifay ma oran karo, waana ka awood sheegtay.
Waxaan leenahay dadka ku hawlan oo dhulkayaga hadda banaystay, cagafyada geliyey, sharciyada usoo saadhay, maaqaan sharciga usoo saarteen wuxuu yahay sharcigiisii wakaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, mustax waanu ku jirayna, dhulkayagaa noo daaya.
Daarood baa hadlay, ra-iisul wasaarena ma sheegina lama dhahay. Ra-iisul wasaarahan mar walba kuleen adaana matalo inaa arrintaa wax ka qabato. Maalinkii fagaarahaad ka hadashay waxaad tidhi dhulkaas dukumentiga lama taaban karo, lamana dumin karo, mana jiraa tiri. Waa jiraa, waa kana horeyna waa loo dumiyey, haddana waa la wadaa.
Qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeeraysa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Daarood, kuwaasoo maanta kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ku sheegaya in boob lagu hayo dhulka Sooni Kaylaba ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo ay dhaqankan sheegeen inay leeyihiin xubno ka tirsan beeshana. Kulankan ayaa lagu sheegay in dhulkaasi ay leedahay Allah u naxariistee marxuumad Faadume Xaaji Cabdulaahi, islamarkaana xilliganba la isku dayayo in si xooga dhulkaasi lagu qaato. Dhaqankan ayaa sheegay in shakhsiyaad isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato ay doonayaan in si xooga ay ku qaataan dhulkana, iyadoo dhinacyadaasi ku eedeeyey in xilligan bay cagaf geliyeen dhulkooda, islamarkaana ay wadaan qorshe lagu boobayo dhulkanna. Madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidamada ayay ugu baaqeen in si deg deg ay uga hortagaan wax ay ku tilmaameen dhulboob sharci darraa, iyaga oo soo bandhigay dukumentiyo caddaynaya lahaanshaha dhulkan.
Dhul goof waa lagu yeeshaa, beer waa lagu yeeshaa, sharcina waa lagu yeeshaa. Dhulkii sharcigiisii oo imaamadu ku lahayd waa halkaanuu yaalla, hal xaba kama maqno. Annaga hadda ka hor waan hadalno, waxaan nidhi dadka Xamar degan oo magaalada Muqdisho degan baan ka midna. Dadka wax qaadanahayo oo dhulkii danta guud oo dadka ka dhexeeya qaadanahayeyna ka mid mani. Sifada noogala reebay oo aan oga mid noqon weyneyna dadkoo dhan baa garanaya. Annagoo marka middaas aanna ka mid noqonin, haddana aanna baahi u qabin kii annagu aan lahayn oo aan dukumentiga u lahayn oo saxda aan u lahayn baan haddana la fakan la'an. Maalin walbana in la yidhaahdo beesha Daarood baa halkan ka qaylinayso oo maxay la qaylinaysaa, maxay la hadlahayaa ina la yidhaahdana, haddee waxaa keenahaya dantaa keenaya. Annagu waxaan rabnaa, waxaan daba soconnaa saddex mas-uul hadal ay yidhaahdeen hadda ka hor. Kow, qofka koowaad wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi dhul dukumenti ah cid qaadanayso ma jirtuu yidhi. Madaxweyne, hadalkaadi ahaa dukumenti cid qaadatayna annagu waxay umaana dirin baa tiri. Dhulkii waa kanaa, halkaanuu yaallaa, meeshuu ku yaallana waa Soona K2, meel la yaqaano oo haddaad soo baxda aad ugu imaanayso ku yaalla. Waxaan rabnaa dhulkii dukumentiga ahaa, dhulkii kale oo danta guud baa lagu darsaday, waa halkaanuu yaallaa. Hadalkii adi baan daba soconnaa. Waxaan rabnaa hadalkaadi inuu rumoobo oo dhulkan dukumentiga dadkii lahaa bannaanka looga maro, oo hadalkaadi baan daba soconnaa, hadalkaadi inuu rumoobaan rabnaa. Dadkaadaa madaxweyne u ah, ilaa madaxweyne xilka kaa wareejiyo oo meeshaas yimaadana mas-uuliyaddeeda aday ku saaranta. Intaa Xasan Sheekh baan leeyahay. Midda kale oo aan leeyahay waxaa weeye ra-iisul wasaaraha meel fagaaraha soo istaagay. Hortuu annaga waxaa na matalo oo siyaasaddaa nagu matala ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wey. Ra-isul wasaare, su-aal baan ku weydiinayaa inaad ka soo jawaabtaan rabaa. Maal walba reer tolkaa way qaylinahayaa, hal maalin lama u yeertay oo maxaa idin dhibay horta ma tiri?
Arrintayadu waa cabasho iyo ergo. Cabashadaa iyo ergadaas waxay ku saabsan yihiin waa dhul. Dhulkaas intaan ka magacrabaynaa waa Soona Kay, dhulku yaal K2 baa la yidhaahdaa. Maamo la yidhahdo Faadimo Xaaji buu ku soo baxay, iyadaana iska lahayd. Marxuumaddaas waa dhimatay. Dadkii mulkigaa lahaa oo Ilaahay makiyey weeye dadkaan cabashada iyo ergada u nahay. Dhulkaasu wuxuu leeyahay naqshad xilligii Siyaad Barre, wuxuu leeyahay rajabuud, wuxuu leeyahay sabraloog, wuxuu leeyahay sugnaan Cumar Tugumbe, wuxuu leeyahay xukun maxkamadeed, wuxuu leeyahay fulin.
Wax ka dhiman shuruucda dhulka qofka ku yeesho ama ku dacwoodo oo ka dhiman ma jiraan. Dooni mayno, ergana uma nihin dhul aan intaa lahayn. Dhulkaasaanu cabasho u nahay, ergana u nahay. Waxaan u cabanaynaa oo u ergoonaynaa dadka Soomaaliyeed oo islaamka ah oo Muqdisho ku nool noocyadooda kala duwan. Waxaa u horeeya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheikh Maxamuud oo mas-uuliyadda ummadda Ilaahay saaray isaguna u yahay. Waxaan u ergoonaynaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo mas-uuliyadda labaad oo ummadda Soomaaliyeed haya. Waxaan u ergoonaynaa guddoomiyaha gobolka Mungaab.
Arrin cabasho ah oo cabasho dhuleed ah oo aan maaragta ka cabanayno. Kolley waxaan meesha ku fadhinaa beesha Daarood. Cabashaduna waa nagu badnayd, waa nagu soo noqnoqonaysay waayahan. Cabashadaas dhulka ay ku saabsan tahay waxaa weeye meesha la yidhaha Hodan, xaafadda Sone K, Sone K 2, dhul awaaye. Dhulkaas waxaa iska leh Faadimo Xaaji Cabdulaahi Cali Dari. Way dhimatay, Allaha u naxariisto. Kabacdina dadkii maaragtay dhaxaltooyada ahaa iyo dad kale oo waagii dhulka dee la sharciyeyn jiray iyadaa sharciyeysay, dad kale oo badan oo markaa dadkii loo sharciyeyna way jiraan. Dhulkaas runtii waa dhul maraaxil badan oo kala duwan soo maray. Waa dhul inta badan dadka Xamar jooga ama maxkamadaha ha ahaadeen ama mas-uuliyiin ha ahaadeen, taariikhdiisa inta badan la ogyahay. Runtii waxaan ku xunnahay aanan marna filayn dhulkaas oo taariikhdiisa iyo waxa ku jira qof walba uu maanta ogyahay in maanta dhulkaas la isku dayayo ama la hunguriyeynayo. Runtii ismaan aan lahayn. Waxaan dareemayaa dadka hadda maanta aan ka cabanayno oo dhulkaa hadda la wareegay oo bannaystay oo raba inay sidaa ku qaataan, anigaan hadda hadlaya inay xogta maaragtay dhulkaa ay iga xoggaarsan yihiin, inay iga og yihiin. Sidaasoy tahayna waxaan isleeyahay way u bareereen. Marka dhulkan markaan nidaamkiisa iyo sharcigiisa aan ka hadlo, waxaan jeclahay inaan galo dhulkan sharciyadiisa iyo maaragtay warqadihiisa. Waxaan isleeyahay waa dhulka ugu xoog badan oo qof sharci dawli ah uu u haystaan isleeyahay. Waxaan fiirinayaa warqadaha. Warqadan ugu horeysa waa nolostadii madaxweynihii hore ee Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Waa nolostadii dhulkaa ku bixiyey. Wataas. Warqadan labaad oo ku xigta waxaa weeye, warqadan labaad oo ku xigta waa wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaas waa ogolaanshuhu uu ku bixiyey dhulka. Wuxuu u badnaa, wuxuu ka dambeeyey warshadda maaragtay kabidda dhulkaasna wasaaradda gaashaanka ereyadeedu ahaa. Wuxuu ku caddeeyey asagana warqadaas in wasaaraddu ay ka maarantay oo sidaas ay ugu caddaatay. Waa warqadda labaad. Warqadda saddexaad waa warqaddii maaragtay lacag shubidda ama magaciisiga loo yaqaan rajfuudka. Wataas waa lacagtii, warqaddii lacag shubidda weeye ayaduna wataas. Warqaddaas waa naqshadii guud oo dhulka uu leeyahay oo qof walba oo Xamar jooga ama injineerada ama joomitrada ay aad iyo aad u fahamsan yihiin, qof walbana loo geyn karo. Usoo saardhay maaqaan sharciga usoo saarteen wuxuu yahay sharcigiisii wakaasi. Waxaan leenahay walaalayaal, mustax waan ku jirayna, dhulka yagaa noo daaya, dhulka yagaa noo maguurtaa, dhulka waa maguurto 100 sano. Waxaan hadda ku jira oon ogahay 69-kii Maxamed Siyaad Barre dowladdii militariga ahayd dhulkii ay waagaa qaadatay oo ay la wareegtay, maanta waa ku dacwoonaynaa. Sifo sharci ahaana looga qaaday, maanta sifo sharcigaan ku helna, waana ku helaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.